Buuri waa maanta saaxiib 12-ka habeennimo dhex soco. What the fuck? Raxan yahow waxaanoo masaakiin niyo saaxiib niyo. Raxan naagaha naaguhu dhalay ee meeshan joogana dhaafiya saaxiib. Anu Kulmiye waxaan u aqaanaaba kansar ba moogta. Anu wax Kulmiye sheegtaa absolutely maba rababa inaan arkaba ka war. Wallaahi bilaahi tallaahi. Wax Kulmiye sheegta inaan arko waaba xaaraanba. Anu dhalinyarta Jibriil Ooriska waxaan kula talinayaa Kulmiye meeshaad ku aragtaan dila gube calaamaantiisa. Gobolka Awdal waa in laga mamnuucaa Kulmiye calaamadiisa. Waa forbidden, waa inaad ka mamnuucdaan. Faraxaniya masaakiinta masaakiinta. War dadkii baaba la xidhanayaaba. War annagii baaba khatar ku jirnona la xidhanayaaba haddaan dalkii tegnaba maxaa ka hadalnaa? Nagaaba wan tidhaba. Annaga war waxaa ku weydiiyey Raajaa Baabuu soo dhaweynaadeen. War soo dhaweynaad.
Sultan, dee waan kula hadlo, waad maqli weyday kowdhe.
Wala maadin inaadeer soo dhawow, inaadeer soo dhawow Raajaa Baabuu. Dee waan jeelal baan iskaga jirnaa moogta. Jeelal baan iskaga jirnaa.
War jeel madax bannaan baan ku jiraa, sheekaan ku hayaanu maanta, Sultan.
Hey.
Maxkamaddii gobolka maanta waxaa la keenay, mataqaanaa,
Hee.
nin la soo qabtay oo laleeyahay iPhone 16 buu xaday.
iPhone 16
Aa, oo obiga ugu qoran oo ay askar jidha anigan iPhone 16 buu xaday, iPhone 16kii cirka dhulka ka keeno. iPhone 16 caalamku ninkii ma soo bixin maanta, la soco.
iPhone 16 maba soo bixinba, iminku 15ku soo baxay soo.
War maxaa weli dee, weli ma soo gaadhin.
Maba soo iPhone 15 baa Inna
Weli ma soo gaadhin dee. 15 Pro Max isagaa soo baxayba. Dadku miyay waalan yihiin?
Ma Boorama, ma Boorama wara Raajaa Baabuu.
Waxaan la yaabanaya anigu waxyaalaha igu yaabiyo waxaa kamid ah ninkii obiga qoraya. Qofka marka lasoo dacweynayo obiga waa la qoraa, inaad kole waad garanaysaa saldhigay. Obiga waxaa ugu qoran qofka dacwoonayay in iPhone 16 laga xaday. Qofkii waa la soo qabtay, laba cishu meeshuu ku jiray, odayaashii baa is arkay, odayaashii baa askarti ku leeyihin iPhone 16kii laga xaday keena. Waa dee 16na waa ma aragba. Maxkamaddii baa loo gudbiyey. Maxkamaddii maanta waxay ka akhrisay dadku dhegeysanaya, haddii iPhone 16ka la keeni waayo ninka jeelka hoosaan u gudbinaynaa. Waxa laga waayay dadka qof yidhaahda war iPhone 16 weli dadkii soo saaray ma isticmaalayaan, weli ma soo bixinba. Markaad waa meesha waa meel waalan iyo dhacaal.
Ka meesha joogi ma bilaa caqli ba Saylac boyow?
Waxaan ka baqaa Waxaan ka baqaa Boorama in la dhaho Ferrari baa la xaday.
Maxaa ka qaldan?
Baabuurkan Ferrariga ee uu soo saaro Talyaanigu.
Salaantan iska rogay. Salaamu calaykum ilma adeerayaal, waan islaamaya inta
Wacalaykum asalaam, soo dhow.
Calaykum salaam, soo dhawaad.
Faysal.
Yaa wareedhe, arrin xun baaba dhacday oo Safiyo meeshii laga gubay, jabhaddii baa ka gubtay nacalaabuudka.
Wixii baa ka gubay, wixii baa gubaana sidee moogta qashinkii.
Wixii gubida waa sida.
Hadashay maad maqashay?
Way hadasho, waxay tidhi xitaa taliyaha ciidanka booliiska iyo hanjabay tiri yab war annaga ila waxna tus.
Waar xaggee ka hadashaa? Soo dhageystay.
Meesheeda iga soo dhigtay. War waxay sheegtay, waxay qirinayso oo dhan bay sheegtay niyo.
Aa wallaahi billaahi.
Gunigu nacala aabahaa ku yaalle waxaasa guni bay gacmaha hayaan nacala aabuud ku yaal, markaasay kuhoos ordayaan, adeerkay baad u jeedaa, maara cidadii baad u jeeda, nacala warax niyo ku dambaabin aniga taa.
Waar madaxweynihii Wadani waxaa la soo dhaweynaya Khamiista insha Allah. Loo diyaar garoobo reer Wadani. Annagu Wadani baynu nahay. Markaa ninkaa Wadanina Khamiista madaxweynihii dhaarta u dhinaydna Khamiista lasoo gudbinayaa, lasoo dhaweynaya 10-ka subaxnimo magaaladii Boora ma ahayd. Reer Wadani ha kacaan inaad aan soo dhaweeyaan Ciro. Yaa Ciro waddankuu baahan yahay. Shan cirun bay naga saari kareen. Kala annagu garan mayno. Wixii ka canaaqayna ka canaaqanaya u taallaa.
Qofka ma wadani baa tahay aduu? War qofku waa itixaan ba, ma wadani iska dhiibay.
Wadani baan ahay, Wadani guul baan leeyahay, ha jiro ha jiro. Markaa Wadani beriha Khamiista loo soo dareero.
Mujaahid dabacna wadani.
Kolkaygaaba la keenayaaba Wadani.
Bal waxaad noo sheegtaa waryaa ninkaas, waxaad noo sheegtaa Waddani waxaad ku taageeraysiiyo waxaad ka faa'iidi doonto, bal noo yar sharaxoo dee dadka u sheeg.
Wadani wax walbaa laga faa'iidaya, nimcada adduunka taalla, wadanka barwaaqu gelinayaa.
Gudnimada hadda taagan, gudnimada hadda taagan baa istaagaysa abaliita iida
Haa, gudnimada hadda taagan baa sheegaysa.
Gudnimada hadda taagan.
Barwaaqaa la galayaa, baraaraa la galayaa.
Aada weyn, waxyaabo badan baa laga faa'iidayaa wadan inaad anagu ognahay. Xariirad baa dekada helaysanayo oo malabku saa looga cunayo iyo quljeed iyo halkaas iyo xeebtii. Hadda ma fahanteen? Waxaan Muuse Saaruug iyo waxa taageersan iyo Heego oo dhan gobolka waa laga xoreynaya insha Allah. Sida caadiga weynoo iyo Khamiista 10-ka subaxnimo madaxweynaha dhaartu u dhiman tahay Ciro aado weyn. Halkaa hala safka hala galo, safka iskoolada hala fasaxo. De meeshan Ciro unbaa maamulaya inaad anagu garanmayna waxaan kale gorof gaarafka ee si jilicsantaana uma garanayne. Halkaasaynu sugna insha Allah. Ya for Faisal waxaana sidee tawaaxay.
Dee waa dallada Dalsan ee xisbiga Wadani. Wallahi waa dallada Dalsan, waa inii soo diraya, WhatsAppka inigu soo diraya ee dalladan waan ku biiree.
Haa, adeer, wixii Wadani ka soo horjeestaa xisbiga dhalinyarada, xisbiga rajada ee Wadani, aada u weyn ha loo sacbiyaa, la soo dhaweeyo. Dee wixii qalbigu jabayana ha jabaynaada. Xisbiga ina Abiib xidhay, dumarkii xidhaya, mee ninkaasaa cod la siin meeshii ka gubaya ee waliba saajin usoo dhexmaraya, saajin gub kule, miyaanaad cod la siinaya?
Iyo tusmo ka gubay.
Waabaya dee dadku waa ogyihiin. Habar Cafaan waa ogtahay, Baar Cabdalla waa ogtahay, Hadcasa waa ogyahay badahoogii ninka bixiyey inay u codeeyaan. No nothing new. Habar Cafaan waa ogtahay iyaduna aadoo weyn. Xisbiga dhalinyarada, xisbiga rajada, 6dii sano, 7dii sano Muuse waa dhamaatay iyo Heego.
Walax ku soco.
Ku socodee Faysal, maxaad waa mujaahid, saaxiibkay mujaahid, wallahi big wax buu ka soo siiyey.
War soo dhawaada haa.
Waa laandheere ninkani, laandheere.
War anigu waxbaan la yaabay, waxbaan la yaabay. Horta faahiye waxay dhahdeen, haa, faahiye waxay ku dhahdeen laangaab baa tahay, reer Irgin ah, goobtii baa degtaa, kaar codayn ba malihid.
Magtan laynaga bixiye la sheegayo waa maxay? Magtan laynaga bixiyo ee beryahan laleeyahay reerahan mag baanu ka bixinaa, waa ayo magta yaa laga bixiyaa?
Aniga waxay ku dhahdeen mataqaanaa, Aniga faahiyena sheegayna magtaan ka bixinaa bay kuleeyihiin.
Damaala magta layga bixiyaa.
Faahiye reer Irgin iyo reer Dharaar baan magta ka bixinaa.
Garan waayey.
Waad ka daran adigana
Wareedhe
Magtaanu reero ka bixinaa, bal kan magta bixiye qadeeyo waa kee?
iyo
Waa kee kan noo booteeye noo janjaba? Waa aye se kuwa waan jabaya waa ayo? Ya
wareedhe wareedhe, Faahiyo waaban maqlayo, isaga magta laga bixiyaa iyo adiga iyo aniga maa laygu daray?
wallaahi bilaahi tallaahi waa qosla wallaahi.
De kolle anigana waa layga bixiyaa haddii aniga layga bixiyaa.
magtaa laynaga wada bixiyaaye reer Maxamuud, bal magta yaa kaa bixiya adiga?
Waa lagugu daray haa.
Ninkaas ooba laandheereed marka Jibriil magta ka wada bixiyay.
Reerkan magta bixiyaa raadinaba de malaa
Raakabaabuuniyan bay ka bixiyaan, raakabaabuun isagu iska bixiyaa.
Bajume reer dudubka waxay reer dudubka waa laga bixiyay oo soo kala sheegay ya.
Wankeena weydiiya de, wankeena waa joogay, wankeeyow yaa kaa bixiya?
Meeryo dudub may dhihine, waxay dheheen reer Irgin bay dheheen, reer Irgin. Wallaahi waa yaabay. Mid la yidhahdo Sultaan Cabdirasaaq wuxuu ku leeyahay, mid ay ku qoran tahay Sultaan Cabdirasaaq bay iga qosliye, wuxuu ku leeyahay reer Dudub iyo Jibriil waxaan reer Axmed hayn, annaga marti bay noo too, martida waan ilaalinaa. Bal Boorama ciddan martida ku sheegaya waan garan waayey. Uu leeyahay mulkuulayaasha annagaa iskale buu kuleeyahay oo martida waan soo dhaweynaa. Haddaba wuxuu jeedaa mataqaanaa waa reer Dudub iyo Jibriil nuska kala degan. Anigana wuxuu leeyahay Etoobiyaan baa tahay, Etoobiyadaada ku ekow.
Etoobiyada iskaga ka wadana halkaa ugu mise habeenka codkaba iska seexada, maxaa ku soo dhibay?
Markaas haddana wuxuu leeyahay
Intaad qadaysaan eed lacagihiina gurataan, intaad iska seexataan, ma dhib idinku haysaa? Ininka maxaa safar idin gelinayo geeri laydinku soo goro dhaynaa?
Weli horta waxaban wareedhay magtan horta bal cidda magta bixisa iyo cidda laga bixiyo banu ha la soo bandhigaan leenahay, ha la soo bandhigo ee ciddan magta bixisa ee Ilaahay wax siiyey ee meelaha dhigdhiganaysa.
wallaahi bilaahi tallaahi iga qosliya nimankaas.
Bal magtanaad naga bixisaan noo soo caddeeya.
Waa afayeenka Jibriil Yoonis baa ina lahaa Suldaan Cabdirasaaq. Dee bal Suldaan Cabdirasaaq qof xaalay noo sheeg, afayeen baa tahay.
Ma fayanba
Annaga nooma annaga nooma addee ee joogtee faawala gelina.
Haa, waa afayeenka, adeerkii buu afayeenu yahay. Damee adeerkii buu afayeenu yahay, annaga noomaha.
Haa, adeerkii buu yahay.
Haa, adeerkii buu afayeenu yahay, adeerkii de bal
War kaale yaa Sultaan Cabdirasaaq yaa fayaano doortay? Ma maqal baa anigu maanta ka hor adiga maqlayaaba.
adeerkii baa u doortay miyaa?
Dee waa meesha waa la iska qaadanaya, meesha waa la iska qaadanaya.
Sawkan kule, sawkan ku lahaa baalkii baanu ku eegnay oo inaanu helayno.
Laakiin wallahi waa nin faniya, waa nin faniya. Reer Xamed isagu ma caytamo, wuxuu ku fiican yahay isagu ma caytamo, waa kaa qoslinaya. Wuxuu ku leeyahay adeerow waa lagu xidhayaa, adeerow ma weecan kartid, adeerow sidan waa iska hanjabayaa isagu bes, waa buutinka reer Axmed weeyaan, isagu waa iska hanjabayaa.
Qoraal buu u qoray, waan hayaa qoraalkaasi.
Wallaahi billahi, wallaahi billahi.
Faayuu qoraal u qoray moogta Cabdirasaaq inaad wuxuu ku yidhi faayaa hadlaya moogta meeshaan saarnaa korka way noo tahay buuri buura waa cag baa soo dhigay.
Haye.
Maanta baraa qol kale ku jirnina ku haya faahiya aqalka Safiya Tusma gubay oo Facebook baa lagu soo qoray kutaana.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waba ninkaa wey wuxuu ku hadlaya daa war ma waxaasuu ku hadlay? Ilaahi waa ceebeeyey.
Wallaahi billahi talaa soo qoray, qosol bay naftu ka baxday wallaahi.
Meesha maxaa xaraaba taal inaadeer, meesha maxaa xaraaba taal?
Waa
Wallaahi billahi meesha xaraaba taala.
war ninkaas waa fani, wallaahi waa fani,
Wallaahi meesha iska xaraaban.
Qadar boora inaad arfeega ka soo baxdee waa caadiye, annaga dee booniya noo soo qaadanay askaraanina walaa qoraalkan fahmayay isfahansanay walaa soo bax.
waa fani. War wallaahi billahi, laakiin reer Xamedka horta nin qaar ilbaxaa jira iyo qaar waxaa jira badow ah oo Jabuutiyaan oo yaakhiya waa wayadaawas laanga caytamaya uunoo hiidkunu gaaraya qalbatu jabayso, dumar baa ugu daran. Faahiyii kuleyn waa lagu xulaya carwayadaawasa wadankii kaalay car kaalay kan samee a bismillah. Aniga waxay leeyihin mataqaanaa islaantaadii baa la soo caayayaa, islaantaadii waa reer Xamed, soo caaya dee, soo caaya, waa reer Xamedi, soo caaya inantiina caaya, meelaha kasoo furta qolol. Waa wax waalwaalan wey wuxu. Midda kale way soo ooyayaanba, waad bugtaabay guri, waad xanuunsanaysaa, ma aragtidayada waxa wey inaan ka hadalaad noo diidaysaa. Markaa ayaa yidhi anagu saaji bano afduubannahay.
Maxaa iga qosliyo kulaha mataqaanaa obka kulaha obka salaamu calaykum baa la odhanaya uu qabanaya baalka
War wallaahi billaahi waa xaraarad wallaahi ya.
geedaha loo eegaya obka waa nambaraanta ku soo waca iska ilaaliya inaad er kaftan inta
Waxaana ku dacaydeeye ka daaya reerkana ku dacaydeeye waxaase.
Maya dheer rag yaqaana ku jira oo wanaagsan oo magaranaysaay wixii fahamsan moogta
Anigu waxaasan ku dacaydeeyaa nafta ka baxda nafta waa la dili laba taagan. Qaar wallahi kabtan yaqaana saaxiibo waxaa jira
oo tolnimada yaqaana
Ninka la yidhaha Oday Bare, Oday Bare ninka la yidhaha ma taqaanaa?
akhyaalaha jira.
Ninkaa kaftan iyo raganimo iyo dadnimo meelna ninkaa uma soo.
Oday Barre.